Hadhow meel iisoo fadhiisto isoo caynaya arkay. Islaha kan la dhaho. Haddana isagii la ku caynayo, wallahi adduunka waxaasaa ugu nacab.
Waxaan ballan ku qaadayaa anoo Dirisle Cabdiya, haddii la keeno fiideo anoo gabadhan caayaya, qofkii keena inaan siinayo $400. Sababtoo waxaan arkay dad aada u fara badan, aada u fara badan, laba iyo saddex iyo afar maaha, oo leh Dirislay caaye. Markaa dadkan inaan caayo afkoon bay ka sheegayaan, waxaan rabi lahaa waxaan ku caayay inay bannaanka keenaan.
Ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300.
Manaha ra-iisul wasaaruhu markuu hadalkan dhahay, dad badan baa su-aalahan isweydiiyey oo dhahay: "Niyow, annaga sideen loogu yeelan karaa $300? Annagu waxmaanan cunin bebe." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysiin. Waad ogtiin baa u malay haddaan caajisno waxaan aadnaa ama aan tagnaa TikTok. Marka ay soo raaca hal mar. Waxaa jirta gabadh aada u da'yar oo TikTok ku jirta. Markaa live badan bay soo gashay, waxay dhahday "Dirislaay caay." Manaha hal maray soo dhahday. Waxaas anu normal baan arkaa, sababtoo hadee qofku wuxuu doono iska dhihi karaa social media dhexdeeda. Marka muhiim bay imayna sii ahayn. Haddana mar kalaan arkay, muhiim miyayna sii ahayn. Haddana hadda ayaan arkay iyadoo live kala soo gashay oo la Dirisle Cabdi ayaa caayay aniga.
Wiilka hadhow meel iisoo fadhiisto isoo caynaya arkay. Islaha kan la dhaho. Haddana isagii la ku caynayo, wallahi adduunka waxaasaa ugu nacab.
Manaha wuu i caayay. Eeg hadda markaan idinku celinaa, waan caayay gabadhan, waan aflagaadeeyey gabadhan. Gabadhan wax aynan ahayn baan ku tilmaamay. Markaan idinku celinaa cay, okay, waan caayayaa qofkan. Marka su-aalo badan baan isweydiiyey anuu. Waxaan is dhahay: "Dirislow, gabadhan goorta aad aflagaadaysay ee aad cayday goormay ahayd?" Manaa anu haddaan qaldanahay, waxaan jecelahay in laygu dhaho "Dirislow, waad khaldan tahay, khaladkaagan yara qaado." Waa wax fiican, ma ogtahay? Marka gabadhu aad buu da-yar tahay. Waan iska jeclaan lahaaba hadda fiidiyogan aan duubay in aanu khaladka iska sii qaato, sababtoo de waa gabadh aad u da'yar, in aanu ka roonaa la rabaa. Waa gabadh aad u da'yar, aniguna wiil baanahay, midda kalena waan ka weynahay. Marka hal mar horta waxaan rabaa intaanan macnaha waxyaaba kale kasii hadlin, waxay dhahday inaan hal mar idin daawadsiiyo. Saan bay dhahday.
Qadkaa iga xun, xaafado jaamaa joogaan. Hadalka waxaan ii mariyay wiilkaas. Wiilka ana hal mar buu isoo qaatay anoona aqoonin. Gabar buu habeen gabar baa isoo wacday, waxay tira baay Idriisla Cabdi baa wuxuu rabaa gabadh, xitaa waa markhaati, wuxuu rabaa inaad video la duubtid. Anoo weliba wallaahi bilaahi talaa wiilka aqoon iskuma leen, weligay xitaa salaan la isdhaafsan. Wallaahi bilaahi talaa anoo shaqo xitaa faraha ku hayo baa dartiisa intaa ugula soo baxay gabadhii isagii soo raacay, video baa la duubay, waa kasoo tagay, iswaxna iskuma sii darsan, waraysi wuu iga qaaday. De qof maanta wax iga soo
Macnaha waraysi muuna ahayn, wuxuu ahaa fideogii yes or no. Okay, videogaas waa macnaha videogaan ka duubay gabadhan.
Baahda weye, de iskumana xayeysiinayo. Soomaaliya imaaday, wiilka hadhow meel iisoo fadhiisto isoo caynaya arkay. Number ma kala qoran, meel iskuguma jirno, TikTok iskuguma jirno, YouTube iskuma jirno, WhatsApp iskuma jirno, meela iskugu jirno ma lahan. Isagoo hadhow isoo qaataaba arkay.
Horta intaan wax kale sii gelin, sheekada ay gabadhu ka sheekaysay sax 100% maaha, laakiin lama ficiltamayno. Waa gabadh aad inooga yar, waan ixtiraamaynaa. Muhiimadeenu waxa maaha ee muhiimadeenu intan kale waaye. Mar kale idinku celinaa, gabadhan waan soo caayay si afkeeda ka leedahay.
Wiilka hadhow meel iisoo fadhiisto isoo caynaya arkay.
Waxaan ballan ku qaadayaa anoo Dirisle Cabdiya, haddii la keeno fiideo anoo gabadhan caayaya, qofkii keena inaan siinayo $400. Haddii la keeno gabadhan dhahday Dirislay soo caayay. Egata anoo caayaya gabadhan oo aflagaadaynaya oo gabadhan wax xun ku tilmaamaya, haddii aad keentiin, qofkaa keena waxaan siinayaa $400. Shaqadaa gala. Bal waxaad soo heshiin gabadhan anoo caayaya soo hela. Bal mar kale idinku celinaa, caayi waa taqaani waxay tahay, soo maha? Gabadhan anoo caayaya qofkii soo hela $400 baan siinayaa, waa idin dhahay. Qaladkaygana waan qaadanayaa, $400na qofkaa waan siinayaa. Bal la soo helon gabadha anoo caayaya, sababtoo waxaan arkay dad aad u fara badan, aad u fara badan, laba iyo saddex iyo afar maaha, oo leh Dirislaay caaye. Markaa dadkan inaan caayo afkoon bay ka sheegayaan, waxaan rabi lahaa waxaan ku caayay inay bannaanka keenaan. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhaas video aan caayayo inaad keentiin, kadibna qofkii keena waxaan siinayaa $400. Videoga nimanka aan soo dhigay, video ku xiga ama ka kusii xiga aan kaga soo hadli doonaa arrintaa haddii aad keentiin waaye. Video haddii aad keentiin, videogan ka ku xiga ama ka kusii xiga, labadaa mid ayaan kaga soo hadli doonaa. Manaa anuu 400 qofka u diraya macal waan keenayaa.
Marka bal waxaad keentiin gabadha anoo caayaya, gabadha anoo caayaya. Manaa dadka cayda aanan fahansanayn ee qurbaha joogana, af English waa waxaan caydu. Fiidiyogan horta iga cumbal. Okay, waxaan usoo noqonnaa hadda fiidiyogeena muhiimka ah een halkan usoo fadhiisana kaga hadalno waa fiidiyogan.
Ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300.
Manaha ra-iisul wasaaruhu markuu hadalkan dhahay, dad badan baa su-aalahan isweydiiyey oo dhahay, niyow annaga sideen loogu yeelan karaa $300? Annagu waxmaanan cunin bebe. Manaha dadku saan bay u hadleen.
Lacagta xaggay martay? Yaa se cunay?
Lacagtaas layguma lahayn.
Aniga laftayga inta aan leekahay weli wax dowladeed may soo gaarin mana.
Hal mar horta waxaa idin fahansiinayaa waxa laga wado lacag baa la idinka cafiyey. Lacagtan la inaga cafinayo lacag keligeena lagu leeyahay un maaha. Wadan walbaba lacag baa lagu leeyahay. Wadamada qaar waxba laguma le, laakiin 99% wadan walbaba, 99% wadan walbood aragtidba waxbaa lagu leeyahay. Laakiin waxaana lagu leeyahay maxay tahay inaad isweydiinaysid baa laga yaabaa. Manaha goorma anagu $300 cunnay? Haddaba lacagtan la sheegayo ee ina lagu leeyahay caadi ahaanta waxaa loo isticmaalaa wadooyinka, iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, cusbitaalada, waxyaabahaasoo dhanaa loo isticmaalaa. Marka lacagtan ina lagu leeyahay maaha lacag gacanta la inaga siiyey ee waa lacag la rabay in wax lagu qabto. Anu hadda ma odhanay lacagtii waxbaa lagu qabtay iyo wax laguma qaban, taa kama hadla yani. Laakiin waxaan idin leeyahay oo idin fahansiinayaa lacagtan inaga ina lagu leeyahay waxaa ka mid noqon karta maca lacag askarna loogu soo tababaray, askarna loo soo tababaray ya lacagtoodii aa ka mid noqon karta, wadanna loo dhisaa ka mid noqon karta. Mi fahmis waxaan ka hadlayo? Diyaaradda madaxweynaha la siiyey oo lagu dhahay mar walbaba ku safar aa ka mid noqon karta, iskoolna loo dhisaa ka mid noqon kara, hosbitaal la dhisaa ka mid noqon kara. Macnaha waa lacagtaas lacagtan laynagu leeyahay ay fahmi leedihiin. Macnaha meesha inagu geynay ama 300 goortaad cuntay aad garan leedahay. Adduunyada horu martay, macnaha qofka ugu yaraan wadada xaali lacag baa la siiyaa, soo maha? Lacagta ayaa siiya dowladda. Dadka wadada dhisay lacag baa la siiyaa, soo maha? Lacagta ayaa siiya dowladda. Marka dowladaha qaar awood male ay iyagu lacagta ku bixiyaan, lacag bay soo qaataan. Marka ama China lala hadli, China lacag ku yeelani, sanadkiiba lacag yar bay bixinayaan. Marka waxaas aa la dhahaa lacag ku yeelashada. Marka adduunkana ha ilaawin, macnaha wadamo badan baa lacag lagu leeyahay, laakiin waxaa macquula wadamadaasi inay xogaa naga yara bilic qurux badnaadaan oo macnaha aan isdhihi karna dee lacagtaas lagu leeyahay waxbay ku qabsadeen. Laakiin wadankeena anu kama hadli karo, sababtoo ah si fiican wadankeena ulama socdo. Dadka siyaasadii waxaa ka hadla arrintan ka hadli kara. Marka intaas rabi maanta inaan ka hadalno. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video waa daawanaysiin. Waa inoo video dambe hadduu la yidhaahde. Khayr badan baan idin rajeynaa.